Gogoshii nabadeed ee ay Somaliland dhigtay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa guulaysatay, iyadoo wejigii ugu horreeyey lagu wada fadhiistay habeennimadii xalay ahayd, iyada oo bariga Soolna uu ka socdo weli shirqoolkii Xasan Sheekh Maxamuud, halkaasina loo wada fadhiyo sidii loo samayn lahaa maamul gobollada bariga ku yaala oo laga gooyo Somaliland. Haddaba maamulkani ma hirgeli doonaa? Maxayse ka bedeli kartaa gogosha nabadeed ee taalla magaalada Ceerigaabo? Haddii uu hirgalo semo waxa uu noqon doonaa mid soo gebagebeeyey go'aankii Somaliland ay qaadatay 1991-kii. Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa qodobadaasi. Gorgortankii Ceergaabo laba daamood ah ayaa waxa uu ku dhammaaday geylankii lagu kala guuray ee magaalada ay ku soo hadhay ciddii lahayd, iyadoo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu dhowr jeer dhigay gogolo kala duwan, kuwaasi oo la isku laab xaadhanayo loona wada deganaanayo si nabadgelyo ah. Inkasta oo damaacigii xarunta gobolka Sanaag ee Ceerigaabo aanu weli meesha ka bixinin, gogoshii saddexaad ee uu dhigo madaxweyne Ciro ayaa si lagu wada fadhiistay wejigii koowaad habeennimadii xalay, iyadoo khudbado kala duwan halkaasi laga jeediyey. Waxaana gogoshaasi markii ugu horreysay salka dhigay beelaha Warsangeli, madax dhaqameed iyo cuqaal ka socda, iyadoo magaaladana lasoo wada degayo oo ay ku soo noqonayaan beelihii Harti ee halkaasi ka guuray, gaar ahaan beelaha Warsangeli. Marka gogoshan lagu fadhiisanayeyna waxaa la isku raacsanaa saddex arrimood oo gogoshani ay salka ku hayso. Ka koowaad ayaa ah Ceergaabo laba daamoodii inaanay jirin, oo ay Ceergaabo noqonayso Ceergaabadii lagu yiqiinay ee xarunta gobolka awoowayaasha ahayd, taasi oo si nabadgelyo iyo xasilooniyo ku jirto loo wada deganaanayo. Qodobka labaad ayaa ah inuu ka babanayo calanka tawxiidkani oo Ceergaabo iyo gobolka Sanaag ay ahaanayaan Somaliland, taasina aan marnaba laga gorgortamaynin, balse sidii nabadgelyada loo ilaalin lahaa ee isku dhacyo hubaysani aanay u dhici lahayn weeye sababta gogashan loo dhigay ee ay salka ku haysaa. Qodobka saddexaad ayaa ah sidii laysaga ilaalin lahaa safarada shirqoolka ee ay soo qaadayaan shakhsiyaadka la wareegaya nabadgelyo darrada iyo in ay khalkhaliyaan dadka wada degan ee is ah ee gobolka Sanaag ku wada nool kuna wada noolaa tan iyo intii ay uunaayeen. Inkasta oo aan la arkin cuqaashii waaweyneyd ee beelaha Warsangeli oo uu ka mid yahay Suldaan Siciid, balse waxaa jira salaadiyiin iyo xubno halkaasi ku metelaya oo uu usoo diray, iyadoo la filayo suldaanku inuu kasoo qayb galo gebagabada gogoshaasi nabadeed iyo qodobada laysla gaadho ee nabadgelyo oo uu isagu qalinka ku duugayo. Dhinaca gobolka Soolna weli waxaa ka socda shirkii maamulka loogu sameynayay gobollada bariga ee Somaliland. Magacyo kala duwan ayaa maamulkaasi loo bixiyey, sida oo kale waxaa loo sameeyey calamo kala duwan, iyadoo deegaamada maamulkani uu ku fadhiisanayo amase maamuli doono aan ilaa iyo haatan si rasmiya loo ogeyn, cidina isku waafaqsanayn. Maalinba magac cusub ayaana loo bixiyaa, balse marka la ogaado inaanu ku habboonayn ayaa habeenkii laga beddelaa oo magac kale loo bixiyaa. 10kii sannadood ee ugu dambeysayna waxa uu ahaa Khaatumo. Khaatumona maanta waxa ay gacanta ku haysaa degmada Laascaanood ee bariga Sool, taasi oo aan u goyn karin maamul. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna waxa is hortaagay caqabado hor leh oo ay ka mid tahay deegaamo gobol dhammaystiran haystay oo uu u diiday maamul goboleed, kuwaasi oo haddii uu aqoonsado Laascaanood marka la isugu geegeeyo shaambadaha ay doonayso inay qaadato, maadaama oo aanay haysanin dhul dhammaystiran. Waxaa ku furmaya gobol kasta oo Soomaaliya ah inuu isu taago maamul goboleed noqon karo, iyadoo waxa ay ku sheegaan shuruucda federaalkana ay meel ka dhac weyn ku noqonayso. Balse dantiisa ayaa kala weyne. Dad badan ayaa aaminsan in haddii gobollada bariga Somaliland laga sameeyo maamul uu soo afjarayo Jamhuuriyadda Somaliland go'aankii ay gaadhay 1991-kii. Waxaase la isweydiinayaa maamulka Laascaanood laga sameeyo halkee ayuu maamulayaa ee aan dhinacna u dhaafsanayn, iyadoo aanu haysanin adeegyadii maamul lagu noqon jiray sida dhaqaalaha, wax soo saarka iyo dekedaha. Waxaana ay khubarada siyaasaddu odorosayaan in gebi ahaanba uu fashilmi doono shirqoolka Xasan Sheekh Maxamuud uu u dhigayo Somaliland iyo maamul goboleedka Puntland oo uu iyadana ugu soo duulay dad ahaan, uuna Laascaanood ugu dambaynta kala ahdaafi doono hongo iyo hadhuub maran. Waxaana jira isdiidooyin iyo damacyo iskhilaafsan oo weli ku hirdamaya magaalada Laascaanood, iyadoo shirkaasi ay ahayd inuu soo gebagaboobo 25-kii bishan, balse ilaa iyo hadda aanu soo gebagaboobin. Natiijada ka soo baxaysaana aanay cidi ogeyn waxa ay noqon doonto. Inkasta oo dadka Somaliland kasoo horjeeda siyaasad ahaan iyo kuwa dhalanteedka dhisaya ay u arkaan wax weyn inuu yahay go'aanka magaalada Laascaanood ay Somaliland kaga soo horjeesatay, balse khubarada diblomaasiyadda iyo siyaasadda ayaa aaminsan inaanay waxba ka bedeli karaynin go'aankii 1991-kii ay gaadheen dadka reer Somaliland.
Degmo ka mid a dalka ah oo qaadata mowqif kale.